Salaatu wasalaamu calayka.
Laa taxtafiluu miyaad qur-aanka ku aragteen?
Maya.
Axaadiidta ku aragteen?
Maya.
Saxaafadda ma maqlaysiin? Dadka gaarsiiya. Ibliis wuxuu ka naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa.
Waxaan kala soo hadlayaa Taallada Daljirka Dahsoon. Sida aad gadaashiida kaga jeedaan, waxaa halkan isugu yimid kumanaan shacabka caasimadda ah si ay kaga qayb galaan munaasabadda weynaynta dhalashada xabiibkeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimaa udiinka dariiqooyinka ayaa halkan kula hadlay shacabka, iyaga oo u sharaxaya maalintan qiimaha ay leedahay iyo dhalashada nabigeenna Maxamed waxa ay kaga dhigan tahay mujtamaca muslimiinta ah.
Subxaanahu wa tacaala dhahayo: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wixii nabigu idinla yimaada qaadha, waxa uu idinka reebana ka reebtooba. Waxa uu ka tegey ka taga kuma jirto, waxa uu ka tegey ka taga kuma jirto. Waxa taxriimkana, taxriim waxaa keenay saddex shay: nahyi oo la yidhaah sidii walaa taqrabu zinaa, laa taxtafiluu miyaad qur-aanka ku aragteen?
Maya.
Axaadiidta ku aragteen?
Maya.
Ama taxriim lafdi taxriim sida xurrimad calaykum almayta?
Maya.
Miyaad ku aragteen ixtifaala laydinka xarimay?
Maya.
Intaa waxaa dheer damulficli, waxaa in maaragtaahay la haydaariyo ama wacdi uu soo arooro qofkii samaysa.
Waxaan leenahay dadka maanta aan ku faraxsanaynin waxay un ku dayhayaan hana ogaadaan, hadday og yihiin, hadday jaahilka yihiin, ibliisaa ka naxa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Malay maqlaa? Saxaafadda ma maqlaysiin? Dadka gaarsiiya. Ibliis wuxuu ka naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Cid kasta oo ka naxaysa in nabiga la weyneeyo, la karaameeyo, jidkaasay maraysaa. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam daqiiqad kasta iyo laxadad kasta taraqi iyo korhasho ku jira, maqaamaadkiisu waa kor, sababta oo ah waxaa la yidhaha kullu kamaalin yaqbalu kamaala siwa kamaalillaah. Kamaal kasta oo Ilaahay kamaalkiisa ka soo Hera kamaalow aqbalaya. Daqiiqad kasta iyo laxdad kasta, khayr kasta, qof kasta oo laa ilaaha illa Allah rasuulullah tidhaahdo, qofkii salaada, qofkii sooma, qofkii sadaqa bixiya, qofkii oo zaka bixiya, qofkii cibaado sameeya, qofkii xijiya, qof kastoo saa sameeya isagoo nabiga Allah ka soo ushan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shirka ku leh. Sababtoo maxay tahay? Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha.
Sidaa u jeedaan, fardo gawaari lagu sharaxay xabiibkeenna magaciisa ayaa halkan isugu keenay, iyadoo sidoo kale xertu ay xilqooyin sameeyeen, islamarkaana ay ku digrinayaan salliga nabiga iyo sidoo kale xuska Ilaahay. Waxa aana sidoo kale la kulannay qaar ka mid a jamaacooyinkii ka soo qayb galay kulankan weyn ee lagu xusayo suubanaheenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu soo banaan baxnay dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Guryahayniyaa ka soo tagnay, hantideeniyaa ka soo tagnay, wax walbaa ka soo tagnay, jaceyl aan u qabno rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Dadka mawliidka diidaayo oo annaga inaan soo banaan baxno
Wahaabiyaalkii shadaadiinta.
Rasuulka diidow, jaannada kuu dambayso. Rasuulka diidow, jaannada kuu dambayso. In rasuulkeena aan weyneyno, aan munaasabadiisa aan weyneyno, aan balaarino, maxaa diidaayo? Waxaa la sameeyaa fanaaniintoo kale waa la soo banaan bixiyaa, laakiin rasuulka maalintiisa maxaa loo diidaa inaan buubuunino, inaan xoolo qalno oo xoolaha aan sadaqayno? Maxaa loo diidaayo? Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed waxaa halkaan u taagannahay ixtifaalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guryaheena uga soo tagnay, maalkeena uga soo tagnay, hurdadii xitaa waa uga tegaynaa. Khayru khalqillaahi.
Allahay ayaa mahadda iskale. Kuwa meelaha ka qaylinaya ixtifaalku ma bannaano, ma nebigii baa ogaay, ma hebeloo ogaay dhahayeena, ayagay u taallaa inay ka soo jawaabaan. Maanta ayagaa laga rabaa. Meeshaan wax yar laba kelmaan dhahayaa. Mahad eebbeheyba, mahad weyn waxa iskale Allihii maaliga ahaye, Nebi Muxameda mudan ammaan inaan ku mashayno.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Taallada Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.